Qadkaa ka wareega, ii sugo. Laylo, Laylo quruxay, habar mii maqashaa?
Habar yar, aaw aw meesha. Haa, habar yar.
Habar, kameerada furo, anaa war kuu hayee.
Waa furta, habar yar, kusoo daar.
Horta waa mahadsan tahay.
Sa.
Habrin, wax badan baad qarinaysaa, runta markaan kuu sheego.
Ya.
Wax badan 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 badanaad qarinaysaa.
Habar yar, horta guriga hadda hadalkiina waa maqlaayay. Guriga oo aamus gabadhanka iga qabo, gurigaan oo maaragtay oo gurigaan oo aaba gatay oo dabaq hooyaday.
Haa.
Aaba Aadan wuxuu suubiyey, hooyo markay dhimatay ayay u tagiyay, ayayaa sabarloogada haysa, ma fahamti?
Haye.
Aniga sidii aa ku maqlay, ayayaa sabarlooga haysay, ayayada sabarlooga aaba Aadan waa u tagiyay, waa kasoo sirtay aabahey, waa kasoo qaatay, wax baa kaa siinaa uu yiri, waa kasoo qaatay. Anigii Maxamed Aadan curudka hooyaday waxaa ku maqlay hadda oo lagu la'yahay Ingiriiska lagu la'yahay.
Haye, walaalkaa baa Ingiriiska ku maqan oo laleeyahay?
Haa, waa la la'yahay.
Magaciisa ma taqaanaa?
Maxamed Aadan, Maxamed Aadan Xasan, Maxamed Ashraf aa la yidhaha.
Wax sawir ma ka haysaa? Qofka gadaasha naga dhagaysanaya iska
Sawirka waa la soo raadinaa, habaryar, sawirka walaalihiis kala soo raadinayaan. Marka habaryar, kadib waxaa dhacday saddexda maaragtay oo walaaley kuwii yar, hal gabar iyo laba wiil way yaraayeen, ikoo yar aabo waa waday meel lutaayada oo Sacdiyada la sheegayo geeya, ma fahanta?
Haye.
Waa kasoo saxiixda, laakiin ani Maxamed Aadan ma saxiixin. Har mi Fahanta kana.
Iska dami. Codkayga gadaal dadka dhagaysanaa naga damiya ku dhow, wax inaan fahmaa rabaa.
Har mi fahanta?
Dadka gadaal iga dhagaysanaya damiya ku dhow codkayga.
Waa la damiya hadda, waa la damiya, habar, mi fahanta?
Okay, waxaa rabaa inaan fahmo. Tartiib ii soo jeesa, telefoonka iska soo jeesa hal mar, ani ii soo jeeso. Si degan wax igugu sheeg. Waxaa igu tiraahday aabbaha markii hooyada ay dhimatay wuu baxay, ayeeyuu u tagay oo hooyo dhashay, sax? Nootaayaduu kasoo sasabtay.
Sax.
Nootaayada markuu kasoo sabtay, walaalaha laba dalnusha ku salaama soo dhowo kaas, walaalaha laba yar yar uu waday aabba.
Saddex, hal gabar iyo laba wiil.
Intuu gey marka?
Nootaayad Sacdiyo.
Ilmihii kusoo qoray.
Ilmihii oo saxiixa kasoo qaatay inay aqbaleen, ilaan aniga hantida hooyadeena ka dhimta, aniga iskale, soo ma?
Haddaa ku fahmay, haye.
Marka aniga iyo Maxamed Aadanna ma joogin.
Haye, telefoon ha qabanin, naga daa telefoonka, haye.
Waa iska tuura. Aniga Maxamed Aadan ma joogin wadanka Ingiriiska, waa kal maqneen aniga Maxamed Aadan, ma fahanta?
Haye.
Kadib intaas ana sheekadaasaa ku maqla waaya, walaaleyga aa ka maqla waaya.
Haye.
Ani gabadha walaasha iiga weyna taas ka maqlay, ani taas ani war ma ka hayi, laakiin sheekada aa maqlay la kaaga sheekeynaya, laakiin ani caddayn uma hayi.
Okay, markaas okay, su-aal baan ku weydiinaa marka. Guriga yaa degnaa? Guriga adig idig?
Guriga hadda waxaa degan cid la yiraa reer Gaawarow.
Ma yaa guriga yaa, ma aabbaha baa ka gatay marka?
Aabayaa ka gatay. Ayeeydayna wuxuu ku yidhi ayeeyday aabaha ee ka dhimatay xaaskayga hore. Marka aabahey markaas ayay hooyaday ma qabin markay dhimanaysa, ma fahanta? Guriga ugadaa oo ika magacood ku qoranta, laakiin aaba taas ma suubinin, ma fahanta? Laakiin guriga oo aaba noogu tagalay waxaa waaye guriga aaba oo noogu tagalay way jirtaa, laakiin aaba wixiisa asle daw.
Reer community kulliga si fiican baa in kula socda, haye.
Ma fahanta?
Haye.
Marka aniga saasay xooleen ku baaba'ay, laakiin aniga wiilkaas habaryar ma saxiixin. Aniga haddaana saxiixinne ma sharciyan ma ahayn inuu gado karo, ma ahayn, ma gado kariyo.
Adi waddanka maa joogtay marka wax la kala saxiixay?
Ma joogin waddanka, ani waa maqnaa, Yurubtaasaa ku maqnaa, waa yaraa.
Okay, hooyadaa sanadkay dhimatay mii sheegi kartaa?
Habarirtay waa waxay soo qoraysaa, habarirtay Bishaar Jimcaale waxay soo qoraysaa waa been.
Bishaaraa wacaa, sug marka. Sug. Halkaa ii istaag. Okay.
Bishaar Jimcaale tan habarirtayda wiilka ninkan ay qabooyadiisa waxay soo qoraysaa waa been.
Man sug, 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 sug. Ma naagta Jarmalka joogtaa qadka ku jirto?
Haa, waa beenay soo qortay. Fiiri, aad dib u raac, Bishaara ku qoran.
Reer comment ku dhigla fiiri.
Haa, waa been, waa beenay soo qortay.
Wallahi gabadhan waa fariid be.
Aamusaysa inaa sir banaanka laga diidan tahay.
Su-aal baan ku weydiinaa marka. Hooyadaa dahab iyo hanti iyo adduunyay lahayd.
Habar yar, ani saa maqlaa kuu sheega. Ani wixii ani goobjoog ma ahayn, mogta waa yaraa.
Nacam.
Ani waxaa maqlay hooyaday hantideeda, dahabkeeda iyo adduunkeeda markay ay bataatad ay maqashay inay dhimatay, tan ani soo celisay, gurigee tagtay, alaabtay soo daldalatay, dahabkii wixii dhamaa iyadaa soo qaadatay.
Su-aal kale ku weydiinaa. Hooyada 14-ta beri la casanaa ma la baafiye?
Habar, taas ma sheegi kari. Taas ani waxa iga mara male. Qof walba story, taas qof walba story iga sheegaa, ma fahanti? Laakiinse hooyaday ani riya igu maata, habar yar, inay nooshahay habeen dareemay, aa maalin iyo habeen ooynayay inay Baydhabo nin kale ku aroostay, ilmo kale ku dhalaysa, ii imaataa ku riyooday. Ani taban waxa igu jira hooyaday inay nooshahay.
Su-aalaan ku weydiina, hooyada mariyo kugu timaada, habar macaan?
Riya igu imaata hooyaday, riya igu imaata, baabka guriga iisoo gagaraacda, habar yar.
Maxay ku tiri marka?
Hooyada Aamin Jimcaale Caliya ahay.
Adi marka fiiri, dareenka ma riyadii iyo dareenka aa ku dareentay miyaa, mise waa ku tuhmaysa hooyo Baydhabo inay joogto nin kala guursato?
Habar yar, ani waxaa ah mataqaanaa dadka markay riyoodaan wixii riyooda soo baxay. Hadda tacsi ku riyooda, beri aroosa liisoo sheegi jiray. Markay tacsi dhacdane, markay tacsi ku riyooda, aroosa liisoo sheegaa, habar yar.
Hooyada adi waxaa aaminsan inay Baydhabo joogto?
Ani hooyaday inay nooshahay. Hooyo, ani Baydhabaa joogaa, ilmo kalaa ku dhalay. Hooyaday baabuur ku socoto oo albaabka iisoo gagaraacday oo i tiri, "Hooyay, ada ana camalaa u eg tahay, aniga ablii kaa jeexay," laabta i gelinays. Markaas hurdada kasoo naxay anoo dhididsan oo rafaadsan, habeen iyo maalin waa oynay.
Okay, ma raadis wax reer Baydhabood ama Baydhabo jooga?
Habar yar, maxaa raadiyaa? Ani noloshaydaaba dhibaato ku jirta, adaaba abuse ku jira, qof iyadaba abuse ku jirta. Goormee raadiyaa? Goormee meel aadaa? Ii sheeg.
Waa sax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan masiiba is hortaalla, masiiba aa dhar laisu geliyey. Meeshaan mucjizaa taalla, mucjizadii adduunkaa taalla. Been ma idin sheegay, adduun iyo aakhirna waa laisku sheegay. Hadda runta idin sheegay, aakhiradiina iyo adduunkiina cadaab baad wada shaqaysanayseen, gabadhan iyo reerkeeda iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadhan iyo reerkeeda, gabadhan iyo reerkeeda qofkii dhibaateeyey 5000 aan dhahnay, afar faataxaa maraynaa, xaqa Allaha soo ifiyo. Wallaahi oo bilah waana soo ifaysaa. Xamar, waxaa ku weydiiyey, markaa joogtay Ingiriiska iyo markaa Holland joogtay, guriga ma lagugu dhibaateyn jiray? Booyaasi baa keed reerka?
Maya habar Ana horta ana habarirtay korkaygan weligay ima dilin, ima dhibaataynin. Halka maraa ka xumaada waxay tahay markay dhahaysa ana hooyadaa miihi. Aniga abuse habare guri umaynin, gurigaad si xornimaa ku noolaa, ilmaha walaalaheeda walaalahaygay ahaayeen, habar yar. Taas baa maka sheegaya ani.
Haye Fariid, laakiin fiiri.
Laakiinse sidaa kale isoo
Shaqada, xagga shaqada, xagga shaqada.
Xataa qoraalka idaa i bartay ani.
Okay, xagga shaqadana gabadh bishaarlaha noo timaad waxay tirahda gabadhan meesha ku duruufsaneed, way ka shaqayn jirtay.
Xagga shaqada gabadhaa tahay, gurigaa joogtaa ma oho. Anaa habarir dadka xoogga xagaradamiye, hadda aan xoogga xagarasho igu jir lahay, abuse u arki lahaa ma oho. Laakiin iskool markaa ka imaad, habar, afar weel aa dhaqdid, aa guri tirtid, taas habar abuse baa la dhaho, habar yar. Waa gurigaaga aa joogta, aa ku noosha, aa wax ka qabat, abuse lama dhaho, habar yar. Been yaa la isku sheegin.
Waa sheegay taas 8 11 waa dhahaa miya 8. Haye, maxay dhahaa?
Ha, I got you. Waa fahansan reer kumata kudhiga, si fiican aan idiin fahansanahay. Okay, waxaan ku weydiiyey, habar macaan.
Sax.
Warya dhammaantii dhegeyso.
Laakiin Bishaaro iyo Habar Caasho darteeda isku dagaaleen. Maalintaasay isku dagaalayeena waxay ahayd ani dhiiggay koowaad igu dhacay. Go' sariirta woo caddaa. Go' iyo Bishaaro soo qaaday, musqusha i gelisay, aniga isoo dhadhaqday. Cunug yar waxaa ahaa 9 miya 10 sano jiro. Markay isoo dhadhaqday, Habar Caasho aa maqashay ee tiri, "Gabadha maxaa u
Cousin, thank you. Haye.
Saasay isku dagaaleen Bishaaro. Markay saas isku dagaaleen, xataa guriga waa ugu tagtay, xataa waa isku fafagteen.
Haye.
Ma taasina isku dagaaleen, ay darteeda isku dhibaateeyeen, ay darteeda iskugu xumaadeen. Bishaaro weliba iida aragtay inay ila wareegto, xataa gabadha anaa la wareegaayo. Habar haddaad hey karin, walaasha igeer anaa haynaayo, gabadha Amini Jimcaale anaa haynaayo ee ku jirtay. Habar Caash warkaas dhamna dheg jalaq uma siinin, waa ay soo qabatay, waa ay soo bixisa le danteed lee fiirsato.
Okay, sawir noocee ah ka bixin lahayd maamada adiga kusoo koris? Ma maamo aggressive oo xanaaq badan may ahayd? Ma maamo humble oo wanaagsan may ahayd?
Walaahi habar anaa hadda Anaa habartay anota yaraankeyga ana si qaldan ma ani yaraantayda habartay si xum ilama soo dhaqmin ani.
Layla ii saaran. Waxyar iisug, waxyar iisug, Layla, waxyar iisug. Yaa ila hadlaya? Gurbaa laygu soo wacay, markhaati miyaa talo?
Halo, halo, salaamu calaykum.
Buuqaa ku jirtaa, buuqa ka bax. Khayr Allaha ku siiya.
Haya abaay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abaay, live-kaa dhegaysanaya ko.
Haye, adigu yaa ahayd?
Leyla, ani waxay Leyla habaryarteeda ay dhashay, gabdhihii kula hadlaya aniga la dhashay, ma fahantay?
Haye.
Shaariga Aaminaa la dhashay.
Walaalay, fiiri, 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 isugu xir, iisug, isugu. Ilmo waxaa ku dhex jirtaa buuq, ilmaa ku dhex jirtaa, kow dheh.
Ilmo lagu dhex jira caadiga kuu maqlaa, may maqashid miya?
Iisug, Layla muud saara, haddaa ku maqlaa, hadal marka.
Maxaa la dhahaa, habaryartay guri dabaqa he laheyd.
Habaryartaada dhimatay?
Guri dabaqa he laheyd.
Haye.
Guriga dabaqa mara hoosteed laguma gadin, nin Madiina caanka ahaa gatay oo ilaa hadda leh. Maxkamadda Muuse Suudiya lagu kala wareejiyey. Waa wax maalin caday la gatay, dadkii gatayaa la yaqaanaa.
Hiidkow. Haye.
Oo ninkaas oo ku wareejiyaa la yaqaanaa, laakiin barnaamijka ha isku kor furin, abaayo.
Kow.
Warkayga ma maqle? Dabaqa waa la yaqaanaa, Madiinuu ku yaalaa, ceelaa ku dhex yaalo, dabaq caana waaye. Nin Madiine caanka ahaa gatay, ilaa abtinow leh, ninkii gataa le oo ka gatay.
Hiidkow.
Muuse Suudiya lagu wareejiyey.
Hiidka, haye.
Muuse Suudiya laga wareejiye, wax mara hoosteed buu gata maahan.
Kow kow, haye.
Xaqiiqda iyo dadka gatay iyo meesha lagu gataa lagu hayaa, taas waa baab kale, ma fahantay? Xitaa dabaqaas markii la gatay hantidii hantidii loo
Codkaa uu gogo'a, codkaa uu gogo'a, caleeda xabiibtii albi.
Haa, dabaqaas waxaan ku dhahay hantidii markii la gatay, hantidii lagu gaday ee Leyla hadda dhow ee dacwo ay ku jireen, ma fahantay? Oo xitaa hantidii dabaqaas wixii ka badbaaday aa xitaa loo diida Leyladii, ma fahantay?
Yaa u diiday?
Diida waa kiis kale.
Ma yaa u diiday dayna? Fiiri.
Hadda abaayo fiiri, hadda dagaala lagu jiraa, dadaa caawinay, ma fahantay? Waxaa leedahay aniga dadaa u kala garqaada ka dhamaaw barnaamijka Leyla. Leyla ayadaa joogto oo aniga iga weyn. Had Soomaaliya markay kasoo tegaysa, Leyla dacway soo gashay oo dhulkii haraadiga dabaqaas aa loo diiday, ma fahantay? Eedadeed aabeed oo ka dhintay u diiday, dacwo
Reer kumito kudhiigla peshan lahaa, dadka waa la dhegaystaa.
Warkayga ma fahantay?
Haye, cadday boolo, ii wad warka, ii wad, ihag bal ihag, mar baa isku dardarsoomaa.
Marka maxaa dhahaa, dabaqaas dabaq Madiina ku yaala waaye ee ninka dhul gatan.
Hiidkiisan ingaarin, hiidkiisan ku gaarin, kumito kudhiig la suga.
Oo dhulkii wuu taagan yahay.
Haye.
Kiiska habaryartay qaabkii lagu waayene ayadana waa barnaamij kale. Barnaamijkan Leylana waa barnaamij kale.
Okay, adigu su-aalaa ku weydiina marka, cadday boolo. Adiga markaa habar la weynayey, Soomaali maa joogto, qurxey?
Anaba dhalanbo.
Okay, marka maxaa ka ogta keeskii Layla hooyadii la weeyey? Maxaa ka ogta?
Waxaan ka ogahay aniga iyadayaan la noolahay oo isoo korisa, ma fahantay?
Haye.
Aqligana malihi. Habaryartay xoogaa wax yaraa ka qaldamaa la yiri, ma fahante?
Maxaa ka qaldamay?
La dhashay kadib ee xoogaa maskaxda iskaga buuqday.
Yaa maskaxda iskaga buuqay? Leyla hooyadeeda?
Haa, markuu ugu dambeysana waxaa lagu ogay guriga habaryartay oo mataanteeda eh.
Kow kow.
13 beri kadibna habaryartay markay ayeeyaday raadisay, waxay sheegtay habaryartay in nin habar gidir oo dhakhtara oo baabasiir ka gooye lana duugay. Abtigayna qabriga markuu fagi maagay, habaryartay way diiday oo habaryartay inay meydkeeda qof ma lahan, inay nooshahay in dhimatay lama ogo, in la qariyay lama ogo.
Kow kow, haye.
Warka waa saas. Marka warka yaana warka la dadaboolin, media la yimi.
Iwad sheekada, haye. Naamuud gal adigana islaan yahay, dhulka aan kaa taagan waa midaan ka muud gal gal muud islaantaaneeto muudkaa saaraa sug iyadii xajabshadeeda gal muud. Haye, maxaa tiri? Waxba yaa la qarqarna, baraha bulshada la imaade raggeedi laandheeraate. Haye, halow halow, muud bay isi saareen labadiiba.
Haa, hano.
Hee xabiibtii, hee macaanto.
Habaryartay waa kuu sheegay ani. Habaryartay waa wacay markay Leylo soo baxday. Waxaan ku dhahay, "Habaryar, Leylo way soo socotaaye, barnaamijkan waxmaa kaa soo gaarayo?" "Waxba igama soo gaarayay," tiri. Hal xabo la qari maayo.
Waxba igama soo gaaray sidee ahna?
Haa, marka Ansaaro, barnaamijkan ka dhamaaw. Hano hosheeda ha wadato, qofti dabaqa gadataa lahaaya. Haa, Leyla af jooga looma adeega, Leyla ayadaa joogto.
Waa hadashee, waa hadashee, mii dhegaysan karta mise hidka idin wada gaaray, Mursadow?
Maya, Mursada hiidka ma gaarin, Mursada hiidka ma
Hiidkaa ku gaaray, i dhegayso marka hadegina i dhegayso.
Mursada hiidka ma gaarin.
Hiidkaa ku gaaray, anigu i dhegayso, waad i dhegaysatee. Iyo hoy meeshaa ka tag. Maxaa la intaa soo saartay? Hiidka in wada gaaranay soo wada wacanaysa aabihina owgii la janneey. I dhegaysto, muud wada galay, ixiriinow ixiriinta i dhegayso, labadiina in ka dhaansanaa. Weliba aniga Aamina Zahra ka adkahay. Haa, aniga adiga leenka aabbaha, leenka aabbaha xariiqana, timaha kuusoo tidcana, tuuta ku laba ixiriin baa tihiin. Warbaa idiin sheega, dhegaysto. Tan adiga aa keentayna marna runtay sheegay, marna been bay sheegay. Runtaa idiin sheegaya, Mursadow, hiidkiisun idin gaarinay. Habriyaalay, abtiyaalay, anigoo cay idinma quura, waa isoo korsateen, waalidiinta idan tihiine. Caqliga iyo maskaxda naag Mursada igu soo shubatay. Runtaa idiin sheega, Soomaali Maxameday, islaan Mursada guriga kusoo kor. Ani I was 6 years markaan reerka Mursada u imaanay. Hooyaday Safiyo waa habriyaashay, waa abtiyaashay. Aniga idinka dagaal nagama dhexeeya, colaadna idinma qaba, waalidaa ii tihiin. Hiidkayuusan ingaarin. Waxaa inku filan gurigii waa kan hebelaa gatay, hebelaa gatay. Hoo, waay la qaylaysa, la dagaalamaysiin. Ha, haddii kale walaahi oo bilaahi anigaba ugaasadii waa abtiyaashay, waa wacaya. Halow, aa dhameeya hiidka oo ku gaaray, sug. Adiga tuutaa kusoo xirnaa, adiga hadda sug, hiidka gal, tuutaa kusoo xirnaa. Markaa kula dagaalaya adige oo kusoo jabhadeena ilaa Mursadaa tahay, waraabaa igu noqon kartaa. Tuutahan kuu saaraa, markaas waa kaa cararaya intaa funaanad hoos kasoo xirta. Dhegeyso, aniga keesaa la keenay, waa idiin sheegay. Sanka farta layska gelinaa, indhaha baalaha layska fiiqayaa, tuutaa laysku xirinayaa, waa laysdabagedinayaa. Diyaar u ahaada, guryihiina laynkugu soo gelayaa, su-aalaa laydin weydiinayaa. Hiidkiisa meel walba oo gabadhan wax ka soo galaan ay xaqa u leeyahay inaan weydiiyo oo aan su-aala aan ogaado. Simple. Waa saddex case, waa runtii layskuma khasdayo. Xaq waxaa u leeyahay gabadhan hooyada see ku dhimatay. Waa UK, waa German, waa Soomaaliya. Islaanta Jarmalka joogta, do you think inaad si fiican u seexanaysid? Iska seexa, adee kaa shidanta. Gabadhana sharci Holandiisa leedahay, baasiboorka yaraa xitaa hadday leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Denmark oo adduunka ugu xun yahay oo la celiyey, oo baasiboorka Denmark yariiska daa wadanka sanad ka maqan tahay oo sharci lagu soo celinayn, ayaa naag 9 sano ka maqnaydaan keenay.
Awooddaasna Allahu subxaana wa tacaala isii iyo ducada ummadda Soomaaliyeed. Do you think ninka Hollandiiska ah hadda afar faatixa Soomaali imana inuu istaajinay? No. Ilaahay weheshada waxuuma waaye, Ilaahay weheshada waxuuma arka. Runtaa idiin sheegaya, Ilaahaygiina weheshada. Murusadoo mii maqashay? Marka soo baxa labadiina muudku. Aniga idinka iyo guri aan ku dhameeya sug. Aniga idinka iyo guryihii waa isku kiin dambaynaysiin. Waan idin salaamayaa.
Hano.
Hee xabiibtii.
Hano abayo, khayr Allah ku sii, gabartan caawi. Gabartan caawi hano, kiiskana ha isku kor furin.
Haye.
Salaameynaa.
Haye xabiibtii.
Ah.
Waa mahadsantahay.
Kuwa kaftan qaadanaya murursadayaasha qaarkood hidkaa gaaro waa xanaaqi lahaa, waa caytami lahaayeen. Haye Leyla, soo bax muudka, ka soo bax xabiibtii, habar yar macaan. Sigu qofaa maantana suuniga soo wacaaye. Bismillah, halo, salaamu calaykum, codkaa kuu furan.
Haa, waa maqluyaa, dhib malaa, lifekaada kaa daabnaa. Hawar, qof 15 sano ka yar nooteeyo ma saxiixi karo. Anagaa guryo lehen inaa gadana waa rabna, wiil 15 sano naga yar oo ka yar aa jooge ma saxiixi karo, mana la gada karo dhul. Yaa laguu sheegin barbandhigantadaas.
Jazadaada jannada Allah ka dhiga, thank you. Habar, soo lagama yaa waxaa idin weydiina waagaas dowlad maysan jirine. Leyla, ka soo bax muudka, habar macaan. Adi muudka alaa isa saara qurux badanay. Aniga muudka kaa qaadi kar, uwac gabadha muudka ka bax ku dhe.
Qaada bal muudkaaga.
Oo anaa kaa sug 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 sug. Oo waa kaa qaadi karaa miyaa? Sug hadda. Na waa ku saar, iska qaad. Suga bal, ma ka qaadi karaa?
Haye habar yar.
Dadkii hadlaaya maxaa leedahay?
Habar yar, maxay tiri?
Dadkii hadlaayay maxaana leedahay?
Habaryaashay aa dhaleen storiga waxa aniga kala taga way sheegayeen, laakiinse aabey saddexdan cunug gabadha oo laga saxiixay aad joogto.
Gabadha caaw intee joogta, qurux badan ee habar macaan?
Walaashay waaye, taleefon caadiga kawa caafidiyo kol iidama soo galayso. Sug, ilmeeda waxaa dhahaa ma joogtaa hooyo guriga? Sug, waa laga saxiixay, waa laga saxiixay gabadha iyo labada wiil waa laga saxiixay.
Aniga nambarkeeda ma haysiisanaa, wacanaya.
Habar yar, dowladda federaalka Soomaaliya rabaa inaa cod u dirsado.
Habri dhegeyso. Muhiim ma aha inaa wacdo. Fiiri Fiiri habri, hadda fiiri, muhiim ma aha guriga, muhiim ma aha, adaa muhiim ii ah.
Habar, hal mar waxaa rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inaa ana codsi u dirsado.
Haye.
Codsiga waxay tahay ani ilmaha, habar, 10 cunuga iga maqan oo hadda ikan abuse ku nool aan maqla, dadka xaafadda xataa iisoo sheegeen, ma fahamti?
Dadka xaafadda kusoo sheega nambarkooda ma isiin kartaa aan wace?
Habaryare, dadka waxay dhaheen aniga codkan iyo waxaas ninkan haddoo maqla ninkan gangster waa wana dilaa.
Waa run, waa maqlay.
Habar yar, marka hadduu Ilaahay kuu rooyahay, ilmihii habar yar dhibaatay ku jiraan, waxbarashada waa laga reebay, meelay ku oodan yihiin, wax cunto fiican lama siiyo, maalintii hal waqti camalee cunaanaa maqlay. Ilmihii haddaan warka ma hayo, laakiin dadaa tageen, dadaa soo ogaadeen, dadaa iska soo ooyeen, ma fahamti?
Haye.
Ilmaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilmahayga meesha iga soo saaro.
Haye.
Intaas dowladda federaalka Soomaaliya habar ka codsanaa. Weliba maxaa la yiraa madaxweynaha federaalka Soomaaliya xaaskiisa magaceed?
Ma kala aqaano ani Somaliland madaxweynaha naagahood ma kala aqaano, alahayaa kaal.
Okay, xaaskiisa xataa way og tahay ina aan lii soo celiyey.
See ku ogaatay xaaskiisa?
Ana magaceeda hadda ma aqaani, laakiin su gabdhahaana weydiina, gabdhahaana Og ikaa weydiina.
Yaa.
Xaaskiis way og tahay inaa lii soo celiyo. Hadday iida ay rabto inay ka hadasho way ka hadli kartaa, laakiin way og tahay.
Live ku jira, live
Zaaro waxaa la yiraa magaceed Zaaro.
Zahra waa jirta, Soomaaliya soo qorayn, Zahra way jirtaa.
Marka way og tahay markii habarta ay soo celinaysay ciddaan waa is yaqaaniin ciddaan
Maxaa isu keenay? Sug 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 sug, su-aala ku weydiinaya. Maamada marwada madax Xasan Sheekh, Sahra iyo adiga iyo maxaa iyo faamiligiina maxaa isu keen keenay?
Waa ceesho milixay ahaayeen, waa isku fiicnaayeen, dad isku fiican ay ahaayeen.
Yaa isku Fiicnaayeen?
Reer habarirtay.
Ma Habaryartaada ku soo wado Holland ku geysay.
Habartay isoo wada ma ahan, ayay xadii iyo ayeeyday iyo dadkaas ay isku fiicnaayeen, guriga way imaan jirtaa la yidhi, habar yar.
Kow kow.
Aa, marka iida way ogtahay markii habar ii soo celinaysay iyo sheekadaas, iidaba way la socotay, wayna maqashaa la yidhaah.
Kow kow, haye.
Aa.
Darasay ahaayeen miya?
Walaa habar, taas an ma sheegi, taas ana maku dambaabi kar, laakiin iida si fiican cidda u taqaanaa, iida si fiican cidda u taqaanaa.
Okay, wax business baa ka dhexeeyey. Okay, fiir, waa fiir, habar macaan, Soomaali darasaa la wada yahay. Dadkii horena waagii hadda maamada aad ka hadlaysa iyo anigii waagayga, hooyo annaga qofka naga soo horbaxa waa hooyo, adeerana la dhihi jiray. Qof walbana qabiil lama aqoonin, qof walba waa adeer iyo abti iyo habaryar iyo eedaan la dhihi jiray. Soo lagama yaabo marka maamada Zahra in ay reerkaanayto jiiraan ahaayeen, laisku tegi jiray, shaah la cabi jiray.
Habari, haa, tacsi waa u tagi jirtay, xataa guriga waa maqlay, gabdhaha waxaa ka maqlay tacsi guriga waa noogu imaan jirtay. Markaas xilka Xasan Sheekh maba saarnaynba, meel shidaal mee mar wax ku gad jirtay, saasna waa maqlay.
Shidaalay lahayd.
Haa, marka habreer aan storigiisa ku maqlay aniga, ana iida maamada ana ma wareysanin, maamada ani horteyda kuma cadaynin, laakiin maamada waa la weydiin karaa ani Yurub inaa laga keenay.
Dal soo dhowdaalay. Haye.
Haa, marka intaas
Wax yar iisu, wax yar iisu, haa, dhaga weyne. Waa ku maqla, codka kuu furan.
Saari Indha waaye gabarta garanaysa oo diris leedahay codka.
Zahra Indha miya? Zahra Indha marka ma Xasan Sheekh naagtiisa weyn mise naagta yar?
Naagta yar waay, midda yar waay. Naagta yar waa naag diriska leed oo cod diris leed oo cod taqaan.
Okay, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya marka. Okay, haye. Bahashaan weji kale yeelanaysaa. Bismillah, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hana.
Hee, live waa kuu furay codka.
Gabadha waxay ku tiri maamada way is yaqaanaa, maama Sahra hooyadeeda Mursado eh, cidaana Mursado waaye, saas u fahan.
Haa.
Maama Sahra ree abtiyaa loo yahay.
Anibaa waxaa ku kala aqaada, ani maskiintoo shacabaa ahay.
Saasaa saas.
Waad mahadsan tahay, thank you very much. Ya adkaatay oo fogaatay. Habar, i dhegeyso marka, annaga guri iyo hoog iyo ba iyo horta hanoo dambeeya. Kow, number one is you. Number two is you. Number three is you. Number four adiga ah. Runtaa kuu sheegaa. Aniga 6000 i daawanayso. Waxaan kuu ballan qaadayaa duubta, waxaan kuu ballan qaadayaa anigoo hana amiirkayga qaba, caafimaadkayga qaba, xanuunsaneen, soo jeeda, saacaddu ay ii tahay 5:46 p.m. ama 5:46, ama reer Xamar haddaan ku sheego waa 10 sac, 11-ka Soomaaliya iga dhumo, kow reer Xamarkeeba ii gambiiba, 11-kii 46 daqiiqo. Keeskaaga inaa cadaalad u qaadaya. Dadkiina Yurub America jooga, idinka maalina idinta, anigu habeenay ii tahay. Anigu keeskaaga cadaalad baan ka noqonayaa. Waana kuu qaadayaa, waana kuu safrayaa. Haddaa runta kuu sheegayaa. Just infectiona i haayo. Saakii dhakhtarkan tagay, antibiotica ayaa laysoo qoray, dawooyin. 4 beri, 5 beri, dawooyinkeyga waa 5 beri, 5 beri waa ilaa Axadda waaye. Ilaa Axaddana waa qoryo guranayaa, waana baxayaa. Safarkayga ugu horeyna, insha Allah biidn Illaahi kariim, wuxuu noqonayaa Leicester. Meeshaasaan kasoo qoryo guranaa koow. Markaan soo laabtana Holland aadaa. Markaan Holland kasoo laabtana war cadaan wada, anoo war cada wadan Soomaali u keenaa. Intaasna waa isla xiriiray, laakiin niyadaada waxaad u sheegtaa wixii aniga kaa soo gala inaysan meel cidlo aadaynin.
Habar, ilmihii marka kiiska ilmaha see yeelaya marka ilmahan dowladda?
Waxbaa ka horeeya, sug.
Adiga waa in kees lagu furaa, sharcigaaga lagu soo saaraa, holo lagu keenaa, kadib ilmahaaga aad dalbatid.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Simple. Warkay muu galay?
Maya habar, horta ani ilma horta Yurub uma wati. Ani ilmahayga haddii la keenaa xataa keyle ugu imaan karaa, ku haysan karaa lemaane. Ani Yurub inaa ani tagaa raba, laakiin ilmahayga Yurub uma wadi.
Sharafaa leedahay. Adiga horta imaaw bal meeshaan sharciga kuleed imaawe, sharcigaaga hagaajiso.
May, dowladda Soomaaliya ha ka war hayso ilmahaas, ha ka war hayso.
I hope fiir, horta dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha ka war hayso.
Haa, waxaa ka
Ilmahaas inay baaba'san yihiin, ay rafaadsan yihiin, ay hogsan yihiin, ay silacsan yihiin, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Soomaalina markhaatiba, dadka jiiraankayaa soo hadlay. Ma fahantay?
Sax.
Ilmahaasna ha u baqanin Ilaahaygii.
Maya habar, aniga soo gaaree ilmahaas uma laabin, laakiin ilmahaas badbaadin laha ika nafkood ha helaan habar, hooyo wax dhashaa
Aan ku dhameeyo, sug, aan ku dhameeyo. Waa ogahay, waa ogahay, aan ku dhameeyo, sug. Ilaahaygii adiga meesha kaa soo saaray waa joogaa. Ilaahaygii hooyadaada kaa oofsado, kaa jeclaaday aabbaha waa joogaa. Ilaahaygii dhibaatada marka lagu gaarsiinayey ogaa, dulmiga wax walbana arkayey waa joogaa. Ilaah waxba kama qarsoona. Ilaahaygii kaasoo badbaadiyey oo qalbigaaga intuu hal mar wareejiyo ku dha go-aankan qaado, kasoo dhexbaxa, intaa laba jeer kasoo laaba kula kasoo baxda ku laabatay waa joogaa. Ilaahay weheshada waxuma arka. Ilaahay weheshada waxuma waaye.
Sax habar.
Tasbiixso, salligaaga qaado, maxaa lagu dhahay, isha tusbaxaaga ku wardi. Tusbaxayga meel ka dhac maba aqaanaba. Soomaali dadka guriga ila jooga, tusbaxayga maxaa daba dhigay? Tasbiixso, yaa waduud, yaa waduud, afka ha ka saarin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelimada yaa waduud aniga waxay i caawisay million iyo billion time. Ma fahanteen? Adduunkana wax laga qaadaya habar macalmo ma jirto. Soomaalina ma wada xuma. Inoo marka lagu wareysay meeqaa qof oo ii kasoo sheergaraysa? Boqolaal.